أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Axad, 10-ka Dulqacda 1442-ka Hijrada, 20-ka Juunyo 2021-ka miilaadiga. Waxaan in yar ka akhrinayaa duulaanka Usaama bin Zayd ee arliga Falastiin. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: kadibna Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuu ka soo gadoomay Xajat Alwidaac, uuna Almadiina Almunawara ku sugnaaday bisha Dulxaja ee sanadka 10aad inta ka hartay iyo Muxaram iyo Safar ee sanadka 11aad. Kadibna uu dadka ku amray in duulaan xagga Shaam lagu qaado, wuxuuna duulaanka amiir uga dhigay Usaama bin Zayd bin Xaaritha mawlihiisa, wuxuuna ku amray inuu fardooleydiisa degmooyinka Albalqaa'u iyo Adaarum ee arliga Falastiin ah cagta ku mariyo. Markaasay dadku isdiyaariyeen, waxaana Usaama bin Zayd raacay muhaajiriinta koowaad ee horreeyey oo Ibnu Shaam yiri, waana duulaanka ugu dambeeyey ee uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam diro. Xikmada duulaankaasi waxay ahayd inuu Usaama dilo, soo dilo ninka aabbihiis dilay, taasoo Ilaahay casa wajalla uu u meelmariyey oo wuu soo dilay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu daahsaday sida dadku uga qaybgelayaan duulaanka Usaama bin Zayd, isaguna markaas sala Allahu calayhi wasalam waa xanuunsan yahay. Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam soo baxay isagoo madaxa soo duubtay oo uu mimbarka ku fadhiistay. Dadkuna waxay hore uga hadleen oo yidhaahdeen: wuxuu amiir uga dhigay wiil yar muhaajiriinta iyo ansaarta. Markaasuu sala Allahu calayh wasalam Ilaahay ku xamdiyey oo uu siduu u mudan yahay u ammaanay. Kadibna uu yidhi: ayuha annaasu, anfiduu bictha Usaama, falacamrii lain qultum fii imaaratihi laqad qultum fii imaarati abiihi min qablu, wa inahu lakhaliiqun lilimaarati wain kaana abuuhu lakhaliiqan laha. Dadow, fuliya duulaanka Usaama, oo wallaahi haddaad amiirnimadiisa ka hadasheen, hore ayaad uga hadasheen amiirnimada aabbihiis, isaguna amiirnimada wuu u abuuran yahay siduu aabbihiis amiirnimada ugu abuurnaa oo kale. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu aleyh wasalam mimbarka ka soo degay oo ay dadkuna isdiyaarintooda duulaanka u degdegeen. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi wacala ali wasalam waxaa ku sii batay xanuunkiisa. Markaasuu Usaama duulaanka u baxay, ciidankiisuna uu raacay. Markaasay waxay degeen Aljuruf meesha la yidhaahdo, oo maanta xaafad Almadiina Almunawara ka mid ah, oo halkaas xeerada askartiisa ka dhigtay, dadkuna ay agtiisa isaga daba wada yimaadeen. Rasuulka Ilaahayna sal Allahu alayh wasalam wuu culusaaday. Markaasay Usaama iyo dadkuba sugnaadeen oo ayan bixin, ayagoo sugaya wuxuu Ilaahay Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam ka yeelo. Riwaayadda Ibnu Kathiir uu ku wariyey Al-Bidaaya wan-Nihaaya, kana wariyey Cabdullaahi Ibnu Cumar, oo yidhi inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi waala ali wasalam yidhi: in tatcanuu fii imaaratihi faqad kuntum tatcanuuna fii imaarati abiihi min qablu, wa ayma Allaahi in kaana lakhaliiqan lilimaarati wain kaana lamin axabi annaasi ilaya, wa ina haada lamin axabi annaasi ilaya bacdahu. Xadiidka waa kii muxuu ahaa u wariyey Ibnu Kathiir. Haddaad amiirnimadiisa durtiin, hore ayaad amiirnimada aabbihiis u durteen. Waxaana ku dhaartay Ilaahay inuu u abuurnaa inuu amiir noqdo oo shuruudaheeda oo idin laga wada helay. Wuxuuna ka mid ahaa kuwan dadka ugu jeclahay, midkaana wuxuu ka mid yahay kuwan dadka ugu jeclahay isaga dabadiis.
Yacni aabbihiis dabadiis. Markaas kadib Ilaahay waa oofsaday rasuulkiisa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, isagoo weli Usaama joogo iyo ciidankiisu Aljuruf. Markaasay dadka waxay yidhaahdeen, ciidanka Usaama aan baajinno, ayaa dadka ragga qaarkiis yidhaahdeen. Markaasuu Abubakar markii la doortay wuxuu yidhi, ma dhacayso in ciidan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diray inaan anigu joojiyo. Markaasuu ciidankii Usaama diray. Ciidankii Usaama wuxuu tegay Falastiin iyo Urdun, oo ninkii aabbihiis dilina soo dilay. Intuu nebigu ku amrayna Albalqaa'u iyo Addaarum fardooladiisa ay cagta soo mariyeen oo waxay ku faleen ay ku faleen. Videogaana waxaad uga jeedaa Mu'ta, goobta dagaalka, meesha Usaama aabbihiis Zayd bin Xaaritha, mowlaha rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam, lagu dilay. Isla maalintaas waxaa la dilay Zayd bin Xaaritha, Cabdullaahi, muxuu ahaa, Jacfar bin Abi Taalib calayhi salaamu iyo Cabdullaahi bin Rawaxa Alansaari. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kathiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.